May, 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 ani balwad ma lihi, balwadeeda naag waay.
Waxaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ku soo badanayay isticmaalka maandooriyaha halista badan ee vape-ka. Inta badi maandooriyahani waxa ay dhalinteena Soomaaliyeed ay u arkayaan inay tahay wax si reer magaalnimaha loo isticmaalo, balse waxaa ku jira khataro aad u badan aan dhalinteena ku baraarugsaneen. Haddaba muxuu yahay maandooriyahan halista badan ee vape-ka?
Horta niyow, baashaas aniga horta waa isticmaali jiray, ma garat? 2017-dii aa bilaabay isticmaalkeedii, ayadiyo taambuuga iyo shiishadda iyo iyadoo dhuxusha iyo iyadoo jaajara, iyadoo daba intaba. Marka walaal, aniga waa kusoo dhawow, waa kaaga sheekeynaa. Horta saameynta ay leedahay waxaa waaye baasha markii qofka oo isticmaalayo kow, markuu baranayo iyo markuu oo ayaan oo dhex gala maaragtay, labay kala tahay. Horta markuu baranayo baasha oo isticmaalo, wareer oo qofka ku wareerayo, wixii muqaadaraad waaye oo ku wareeraya. Markuu ku wareero, wuxuu ka qaadaa macnaha energy tusee inuu baahan yahay camal tusee, wuxuu doonanayaa raashin ama caano si u badan yahay ama baraf si loo yaqaan, macnaha wax qabow inaad ku isticmaasho waa marka isticmaaleedo. Haddii kale kaas calooleeda kugu dhacayo. Badanaaba kaas calooleeda way leedahay, iyo waxay leedahay iyo shay keliya xanuun ay leedahay, waxay leedahay wadna xanuun ay leedahay. Markaas soconeedana mana socon kartidba, ilaa qof hadda shiishad isticmaal ama sigaar isticmaal waa isla mid yaa walaal. Marka waxay kaloo leedahay baashaas ii sheegay maandooriyaha hadda si loo yaqaan xashiish dadku yaqaanin, laakiin ayadaa ka daran macnaha qofka bini'aadamka caafimaadkiisa waxay waxyeeleynaysaa macnaha siiba wadnaha, gaas calooleedka, keliyaha. Ma ordi kara xataa macnaha asoo 20 jir oo ordi. Hadda anigaas ma ordi kari inaa hadda Banaadir iskooskaas ma jeedaa, ma gaari kara haddeertaan macnaha, waayo ayada ugu wacan. Horta niyo baashan waxaa laga soo arkay waddamadan oo Yurubta laga soo arkay. Ilmaha Yuniiska markan oo iskuulka dhiganaya 3 jirka ama 4 jirka jeebka ku wataa macnaha, siiba Hindida xataa macnaha. Laakiin ayada tusaale ahaan jeebka ay ku wataan dhalada laga arka maahane, waa wax la rabo in suuq la geliyo oo adigana ku dayoto saa u isticmaasho. Waana balwad oo ninkii soo saaray oo suuqa gashanaya macnaha. Caafimaadkeedana serious oo wallahi saaxiib ay ku siiba Nairobi u badan tahay macnaha. Ayadaa laba nooca macnaha, kuwa yararaa jiro, kuwa waaweynaa jiro qaaliya. Kuwa waaweynka qaaliga waxay ka yimaadaan ii sheegay Biljika ka yimaadaan, kuwa yararkana badan waxay ka yimaadaan Nairobi, laakiin waxay Biljika ka yimaadaan Nairobi soo marayaan. Taa darteed markaas Xamar soo galaan toos macnaha Biljinka kun Xamar maahan. Waxay u kala baxaan strawberry, waxay u kala baxaan tufaax, waxay u kala baxaan canab. Waa badiyin, inta laguma soo koobi karaa magacyadooda. Wallahi ana iska daayaana oo dira. Aniga 2017-dii aa isticmaalayay, 2021-dii aa iska dhaafay. Waxaan isaga dhaafana waxaa waaye nafsan hadeeda waa soco waayey, caafimaadkeeda waxay waa yeelay, barooniyaa dheeli jira waa dheeli waayey. Xataa waxay gaartay macnaha 1 kilomitir inaan lugey waayo, anoo 10 kilomitir xataa lugeynayo macnaha. Wallaahi niyo dhalinyarta cayaalka xaafadda wana u badan yihiin, bajaajleyna waa 50-50 waaye adiga, laakiin qaas ahaan ciyaalka xaafadda siba iskooleyda ba isticmaashaba, kulli waa isticmaalaan macnaha. Bajaajka waa yarta waxaa isticmaala, faykoonleyda waa u badan yihiin. Aniga xataa faykoonley waa hadirtaa macnaha, wax waa isticmaali jiray. Ninka ragga marka wuxuu isticmaalayo haddii ay leedahay dhib wuu dareemi karaa, laakiin wuxuu joojin karaa maahan, waa u baahan taha maalin kastay qabanaya waa macnaha. Aniga waa la ii quraan saaray, Ilaahay xamdigiis waa iska dhaafa dartaan, ma isticmaalo wax balwada. Fariinta u diraayo waxaa waaye inay iska dhaafaan, waa halis wallahi, waa dhidiraas meeshay bay ku qoran tahay, waa la arkaa, waa halis waaye wallahi in la iska dhaafaa daran. Taasaan feeskaada way bedelay, caafimaadkaada waxay yeelanaya, keliyaha weliba iyo gaas calooleedka iyo ii sheeg qaybtan kale maxaa la ii sheeg oo wadnaha ku xiriirta maaragta, waa u darantaa, la halis waaye.
Warneo, ani vape ma isticmaal, laakiin dadka isticmaalaya wax dhanaa ka warqabaan oo markaad marka arrintaas in laga hadla hadaa tahay, inkastoo aniga isticmaalin shakhsigii, waxaa waa dadka isticmaalaya dhibaa ku qabaan oo qofka markuu vape-ka camal jiidaayo kuleel uu dareema adi qof gaashaya camal. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa aniga waxaas qarash badan uga baxaan, $8, $9 la gadaa vape-ka, ma fiican, caafimaad ahaan ma u fiicna. Vape iska dhaafaa dhihi lahaa. Wax walba oo gaalada soo nacda anagaa noo keena, anaga saa ku dhimin lehno. Dhalinyarada waxaa u wacyigelin lahaa waxaas inaa iska dhaafaan. War qofka markuu isticmaalayo kuleel uu dareema adi, anaga asxaabna 24 saac horteed lagu isticmaala adi. Qofka markuu jiido hadalka hataa inuu dhibaa laga yaaba oo hadli karin iyo inuu ku qufaca oo wax dhibaato ka soo gaarto. Warneo, kuwaas raashinka Ilaahay furnay, horta Ilaahay na xira moogii qof bani aadan oo wax gaal soo sameeyey raashin ma furaan. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa inaa iska dhaafaan waxaas, caafimaadka ma u roona. Anaga haddaa Soomaalina anagaa wax walba iska dhaafaynaa oo shidaal hataa dilnisi waa cabaynaa, inkastoo aa wax walba aan samaynayna. Dadkaas waxaa uu fariin u diri lahaa inaa iska dhaafaan oo caafimaadkaada ka taliyaan, waayo beri haddaa xanuunsadaan caafimaadkaada ma ka warqabaan moogido, macnii meesha dhib ka soo gaara, dhibaatada ka soo gaaraysa ka badan. May, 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 ani balwad ma lihi, balwadeeda naag waay.